Dagaalkii casharka adag uu Sayid Maxamed ugu dhigay Ingiriiska ee uur ku taallada ku noqday. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee la dagaalamay isticmaarkii reer Yurub, wuxuu ku dhashay balliga Sacmadeeq oo 7 mayl waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle 7dii Abriil 1856kii. Sida la sheegay, Sayid Maxamed wuxuu Qur-aanka dhameeyey isagoo 10 jir ah. Markii uu 19 jirsadayna wuxuu noqday sheikh laga dambeeyo oo aqoon diimeed oo fiican leh. Sayid Maxamed waqtigaas kadib wuxuu aqoon kororsi u aaday Harar, Muqdisho iyo meelo kale. Markii dambe wuxuu aaday magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina, isagoo la socday 13 wadaad oo ay isku xer ahaayeen si ay u soo xajiyaan. Dagaalkii Dulmadoobe ee taariikhda galay ee uu jabka weyn ka soo gaaray Ingiriiska. Sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay dagaalkaasi. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena taariikhda Soomaalida. Dagaalada caanka ah ee dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalkii lagu dilay taliyihii ciidamada Ingiriiska Richard Corfield. Ninkaasi oo Soomaalidu ay u taqaanay Colville, ahaana ninkii sayidku uu ka tiriyey gabaygii caanka ahaa ee weedhihiisu ay ka mid ahaayeen "Adaa Koofilow jiitayoon dunida joogayne." Sanadkii 1913kii ciidamada Daraawiishtu waxay dagaal ku qaadeen ciidamadii Ingiriiska ee saldhigoodu uu ahaa magaalada Burco. Halkaas Daraawiishtu waxay ku geysteen khasaare aad u baaxad weyn, waxayna soo qaniimaysteen xoolo badan. Colville waxa uu dhashay sanadkii 1882kii. Waxa uu ahaa sarkaal boolis oo Ingiriis ah, waxaana 1912kii loo magacaabay taliyaha xarunta ciidamada ee Somaliland. Waxaa loo xilsaaray ilaalinta nidaamka, laakiin waxaa la faray in uu iska ilaaliyo dagaal uu la galo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hase yeeshee waxa uu jebiyey amarkaas 4tii bishii Agoosto 1913kii, waxa uuna bilaabay inuu abaabulo 116 askari oo uu markaa isagu maamulayay, waxa uuna go'aansaday inuu u babac dhigo 2750 daraawiisha. Daraawiisha ayaa markaasi haysatay qoryo ay qaarna Itoobiya ka soo iibsadeen, qaarna Ingiriiska laftigiisa lagala baxsaday, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah taariikhyahan. Xitaa waxaa qoryahaasi ka mid ahaa boobayaal Ingiriiska looga qabsaday dagaaladii dhex maray iyaga iyo Daraawiishta. Inkastoo markii dambe uu Ingiriisku qaar ka mid ah qoryahaasi dib u soo ceshtay. Ciidankii uu watay Colville iyo raggii lahaa xoolaha oo ay Daraawiishtu soo qabsadeen ayaa ka daba yimid Daraawiishtii iyo xoolihiiba. Xoolihii oo maraya meesha la yidhaahdo Beer ayay garab mareen oo ay u fadhiisteen buurta Dulmadoobe salkeeda. Waxayna isku heleen buurta Dulmadoobe, taas oo ciidankii Ingiriiska lagu jebiyey. Goobtaasna waxaa lagu dilay Colville iyo inta badan raggiisii uu watay. Dagaalka ayaa waxa uu dhacay marka Ingiriiska iyo Daraawiishtu ay kala nasteen kadib markii uu dhacay heshiiskii Eyl ee u dhexeeyey Ingiriiska, Talyaaniga iyo Daraawiishta. Waxaan dul istaagi doonaa sidee ayuu halganka ku bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Allah u naxariistay Aw Jaamac Cumar Ciise oo wax ka qoray taariikhda sayidka ayaa intii uu noolaa waraysi uu siiyey barnaamijka taariikhda Soomaalida ee horey uga baxay BBC-da waxa uu waraysigaasi ku sheegay In Sayidku uu halgankiisii ugu horreeyey ka bilaabay magaalada Berbera ka hor inta uusan u jihaysan dhinaca hawdka ee Buuhoodle. Sayidku waxa uu dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ka bilaabay Berbera. Sida la sheegay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu arkay nin baadari ah oo wiil dhalinyaro ah suuqa marinaya. Markaas ayuu yidhi, waa maxay waxan? Diinteenii baa lagu soo galay. Kadib dhagax buu qaatay, wuxuuna ku dhuftay ninkii baadariga ahaa, wuxuuna yidhi, Allahayow maanta intaa baan awooda. Maalintaas kadib waxa uu bilaabay inuu ka hadlo arrimo ay ka mid yihiin qaadka oo uu sheegay inuu xaaraan yahay, waxaana magaalada ka bilowday buuq sababay in la barto sayidka. Waa la dacweeyey. Nin la oran jiray Gaas baa ku yidhi, ninkan maanta haddaan la qaban meel fog baa laga dooni doonaa. Markii uu ogaaday in magaalada laga jeclayn ayaa waxa uu go'aansaday inuu isaga baxo. Markii uu sii baxayay ayaa waxa uu sii maray Dhaymoole iyo Mijacase oo ay ka furnaayeen laba iskuul oo wax lagu barayay carruur agoon ah, kuwaas oo ay maamulayeen baadariyaal. Markii uu tegay ayaa waxa uu u yeeray wiil yar oo ardayda ka mid ahaa, waxa uuna ku yidhi, adeer magacaa? Wiilkii ayaa sayidka ugu jawaabay, John baa la yidhaahdaa. Sayidka oo la yaaban wiilkan yar magaciisa ayaa yidhi, adeer, awal maxaa lagu oran jiray? Markaasuu ku yidhi, awal Cali baa la oran jiray. Waxa uu yidhi, maantana matan ayay maraysaa. Wuuna ka sii tegey, waxa uuna sii maray deegaanka Sheekh. Waxa uu socdaba waxa uu tegay Oodweyne, wuxuuna ugu tegay Suldaan Nuur Axmed Ammaan. Waa ay kulmeen, xoolo badanna waa la soo siiyey sayidka. Markaas kadib waxa uu sii gudbay meel la yidhaahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari uga aadan, isagoo xoolihiisii wata. Halkaas ayuuna ka aasaasay halgankiisa, ciidanna wuu samaystay. Kadib horey ayuu uga gudbay isagoo aaday xagga Buuhoodle. Markii uu gaaray waxaa halkaasi ka dhacay khilaaf yar oo sababay dagaal ay dhowr qof oo uu ka mid yahay Galaal Cali ku dhinteen. Taasi waxay sababtay in isaga iyo rag kale oo la socday ay aadaan meel la yidhaahdo Gurdumi, halkaas oo uu saldhig ka dhigtay. Balse markii muddo la wada shaqaynayay haddana khilaaf baa ka dhacay, dad badanna waa ay ka soo horjeesteen. Markaana waxa uu dib ugu soo noqday isaga iyo ciidankiisii Buuhoodle. Ingiriiska oo ka war helay dhaqdhaqaaqaasi ayaa warqado soo saaray. Dagaalkii ugu horreeyey oo ay Ingiriiska la galaan ciidamadii Daraawiishta ee uu hogaaminayay sayidku waxa uu dhacay bishii Janaayo ee sanadkii 1901dii, wuxuuna ka dhacay Haradhiig. Markaas sayidka lagama maqal arrimo halgan iyo dowlad. Waxa keliya oo ay ka hadlayeenna waxay ahayd inay diin fidinayaan iyo difaac diineed. Waxay dadka u sheegayeen in diinta la beddelayo oo baadariyo iyo Kirishtan ay dhulka soo galayaan. Dagaalkaas Ingiriiska waxa uu yaqaanaa Samara, sida uu qoray Douglas Jardine. Laakiin Soomaalidu waxay u taqaanaa Haradhiig, waxaana ku dhintay rag badan. Isla sanadkaas waxaa dhacay dagaallo kale oo ay ka mid yihiin Afbakayle, Caano Xarigle, Kurgaraad, Faradhidin iyo Oodagooye. Kadib markii uu Ingiriisku galay dhowr dagaal, waxaa u kordhay khibrad, wuxuuna garwaaqsaday awoodda Daraawiishta. Sheekadeenni maantana halkaa ha inoo joogto.